Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii la ciyaaray. Chelsea oo la xasuuqay St James Park, cashar la yaab leh ayaa loogu dhigay kooxda uu hogaamiyey Mauricio Pochettino, xilli xataa maskaxdii ninku isku dardarsantay. Arsenal oo guul xilli dambe ah gaartay, hogaanka horyaalkana la wareegtay. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo la garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana ciyaartii ka dhacday garoonka St James Park, kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa xasuuqday dhigooda Chelsea, xilli Thiago Silva oo noqday ninka historyga Chelsea isku qoray oo ah waana ninka ugu da'da weyn taariikhda Chelsea u saftaba. Ciyaartii caawana ninku waa la boobayo, Joelinton nin xoog leh ayaa xaajo u toostaayo, waa la dardaray kubaddan inta laga dafay ayaa laga dhaliyay. Chelsea difaaciyadeeda waxay ahaayeen kuwa lugaha cilaan u saaran yahay uuna soo bixinba inay waxba qabtaanba. Marka nimankii Newcastle ahayna, nimankan waa niman xaasidiinaho, xilli ciyaareedkan iyo kii ka horeeyaba waa iskugu tootoosan tahay. Nimankan kooxaha ka badinaya dirqi ayay uga badinayeen. Chelsea ayada ayaaba Tottenham bay kusoo adkeeyeen oo intay kasoo dhaceen lagu hayo Newcastle way dardarayaan, eegayaa la qabtay, afara lagu tiiriyey. Halkan waa St James Park. Paris Saint-Germain wuxuu ku dhacay ayaa idinku dhacay ayaa la yiriyo, maadaama aa wada tihiin laba koox oo ka siman maaliyadda xoogaha iska yara shabaha. Paris Saint-Germain iyagu wadadii hore loo mariyey oo afarta gool ahayd ayaa Chelsea lagu daray, walow Chelsea iska maskiin tahay xilli ciyaareedkan ay ka taalo marba si iska tahay kaalmaha hoose ee Premier League, sideedaad top 10-ka adiga waa iskaga jiraan, laakiin sideedaad sagaalaad meelaha iska warwareegayaan. Nimanka Newcastle uma naxariisan, Joelinton iyo akhyaartiisa oo Gordon ku jiro uma naxariisano, afar gool ayay ka kiciyeen. Nimanku lama arag oo lama maqal ayaa lagu dhigay. Chelsea daaqada ayaa loo daaray. Marka St James Park waa god aan la geli karayninba. Nimanka Black Cats la yiraahdo, nimankaas caadi maahan. Nimanka Newcastle inaba caadi maahan. Ugu dambeyn ciyaartu waxay kusoo gabagabowday, kusoo afmeerantana 4 gool iyo gool ayay ciyaartu kusoo afmeerantay. Nimankii Newcastle ahayna cashir lama ilaawaana Chelsea weligeedna aysan ilaawi doonin ayay ku dhigeen. Mauricio Pochettino kooxda kubadda cagta Chelsea kulamadii ugu dambeysay wuu yaro totoosiyey, laakiinse haatan sheekadu way ka wareertay, xisaabtu waxay noqotay midoosa aqoon u lahaynba. Wuxuu yiri kadib ciyaartii, ciyaartan waxay ahayd midii noogu xumeydba aan ciyaarnay xilli ciyaareedkan. Ciyaartu waan fahmi weyna meelay ka qasan tahaba, ciyaartooydeyna waxay u muuqdeenba kuwa ciyaarta cadaadiskeeda iyo pressureka garoonka uu ka batay, waana xaqiiqo St James Park cadaadis badan ayaa yaala. Jamaahiirta Newcastle inaba caadi maahano. Ugu dambeyn nimanka Chelsea waa la jiiday, waana lagu kala baxay. Kulamadii kale la ciyaaray waxaa qayb ka ahayd kooxda kubadda cagta Arsenal oo ciyaar cajiiba kusoo qaadatay garoonka Brentford. Xilli dambe ayaa Arsenal guul gaareen, iyagoo maanka ku hayay in Man City loo qabtay, fursadaasna ay tahay inay ka faa'iidaystaan. Arsenal ayaa ugu dambeyn xilligii dhimashada ama 90-kii daqiiqo gool u dhaliyay Kai Havertz ayay ku adkaadeen, saddexdii dhibcoodna halka ayay kusoo qaateen. Wiilasha macalin Mikel Arteta ayaan haatan hogaanka horyaalka Premier League haya iyagoo ku raaxaysanaya. Ayaga haatan 30 dhibcood ayay leeyihiin, City 29 dhibcood, Liverpoolna 28 dhibcood. Kaalinka saddexaad ayay u dhaceen, walow Tottenham iyo Aston Villa oo kaalmaha kale ku kala jira iyaguna beri ay wada ciyaari doonaan. Arsenal ayaa ugu dambeyn adkaatay ciyaar xiiso badneed ay kusoo qaateen garoonka Brentford. Macalinka la yiraahdo Mikel Arteta ayaa kooxda Arsenal hogaamiyey kulamo gaaraya 200 oo kulan, wuxuuna adkaaday 116, waana nin madax fudud oo cajiiba. Kai Havertz oo ayaamaha lagu diganayay kooxda kubadda cagta Chelsea soo ugu yimidna Arsenal bandhig cajiib aan ku sameyn ayaa caawa goolkii guusha farta ka saaray nimanka kasoo safray Fly Emirates. Nimankii Arsenal ah ugu dambeyn sida ayay ku adkaadeen. Ciyaartii markay dhamaatay, macalin Mikel Arteta ayaa garabka intoo qabsaday Kai Havertz yiri, "Waa kan wiilkeena, waa kan ninkan." Arteta wuxuu yiri, cadaadisyada saaran annaga ayaa ka deji doono, gaar ahaan mar walba waan la hadlaa, waxaan dhahaa pressure la'aan ciyaar, waxba ha is cadaadinin, niyadaada ha gelinin waxyaabaha kaleeto, only ciyaarta focus ka saar. Marka Kai Havertz wararkii macalinkiisa si tirita ayuu u qaatay, kulamada ugu dambeysay bandhigiisa cajiib ayuu ahaayo. Markii xulal kale aadana xulka Jarmalka dambeedka bidix ayay ciyaarsiinayeenba oo LB-ga. Marka ninku meeshaas xatee waxaa laleeyahay dhibaatada iyo mashaqadaas geesay. Markuu soo noqdana booskiisa Arsenal ayuu ciyaaray, waatana caawana guul ayuu ku hogaamiyey. Marka qaar haddaa muuqaalka heshan waa garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.